Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi addiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii sharxu qatri nada wa balli sada libni Hishaam Alansaari caleyh raxmat ullah. Waxaynu soo haynay baabkii mafaaciisha. Waxaynu soo qaadanay mafaaciisha noocii ugu horreeyey oo ahaa almafcuulu bihi iyo wamaa yatacallaqu bihi min almunaada, iyo mafcuulun bihiga wixii la xidhiidhayey oo ahaa baabkii munaadaha. Waxaa kalooynu soo qaadanay thaani almafcuulaat oo ahaa almafcuul almutlaq. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaabmaya biidn illaahi subxaanah almafcuulu liajlihi. Almafcuulu liajlihi, almafcuulu kii la sameeye ficilka, liajlihi isaga awgii amba isaga daraaddii loo sameeyey. Almafcuulu min ajlihi iyo almafcuulu lahu iyo almafcuulu liajlihi, saddexdaa magacba waa isku mid. Almafcuulu liajlihi waa masder qalbiga ka dhacaya oo qalbiga laga samaynayo oo xubnaha aan ahayn. Waa inuu masder yahay, masderkaasina waa inuu qalbiga ka dhacayo. Masderka xadadka uu sheegaya masderkaas iyo masderka caamilka ku camal falayaana waa inay laba dhinac ka midaysan yihiin. Waa inay ka midaysan yihiin fi lfaacili wa fi zamani, xagga ficilka, xagga zamanka iyo waqtiga la samaynayo mafcuulun liajlihi iyo mafcuulun liajlihi caamilka ku camal falayaa zamanka uu dhacaya waa inay isku mid yihiin. Waxaa kaloo shardiga faacilu lxadath oo masderkan mafcuulu liajlihi uu sheegayo cidda faacilka ee samaynaysa iyo caamilkan ku camalfalaya xadadka waa inay iyaguna isku mid noqdaan. Markaad tidhaahdo qumtu, waxaad tidhi kharajtu min albeyt dalaban lilcilmi. Kharajtu min albeyt, gurigii baan ka soo baxay. Limaada kharajta? Dalaban, raadin awgeed, lilcilmi aan raadinayo. Dalaban weeyaan maqsuudku. Dalaban markaa muxuu noqonayaa? Waa mafcuulun liajlihi. Sababto waa maxay? Waa liannahu waa masder. Waayo, halka wax laga raadiyaana waa qalbiga. Inama alacmaalu binniyaat. Cilmiga markaad dalbaysa haddaad niyadaa saadiqa ahayn, dee sax noqon maayo. Haddaba markaan eego dalabkaa iyo markaan eego caamilka ku camalfalayo oo kharajo ah, zamanka waa ka midaysan yihin. Zamanu khuruujika min albeyt iyo zamanuka liطalabi alcilmi waa isku mid. Faacilu lkhuruuj, cidda khuruujka samaynaysaa waa mutakalimka. Faacilu aalab, ciddan alabka samaynaysaana waa maxay? Waa nafsu lmutakalim. Marka waa masder, waa ismi masdera oo fadlo ah, wamaca dalika mansuubna ah. Zamanka iyo faacilkana waa inay ka midaysan yihiin caamilka ku camalfalaya ee hore. Intaas soo wada. Haddii haddaba la waayo shuruuda, haddii la waayo oo masder baanu ahayn, ama masder wuu yahay qalbi baanu ahayn, amba faacilkaanay ka midaysnayn, xadadka faacilka samaynaya iyo kan samaynaya caamilka ku camalfalaya ayaanay ka midaysnayn, amba zamankaanay ka midaysnayn, haddii shuruudda mid ka mida la waayo, waxaa waajiba in xarfuljar la isticmaalo. In xarfuljar la isticmaalo. Xarfuljarkaasina wuxuu noqon karayaa min oo tacliil faa'iideynaysa, waxaa kaloo noqon karayaa fi, waxaa kaloo noqon karayaa allaam, waxaa kaloo noqon karayaa albaa. Afartaa xaraf xaraf ka mida waa in la isticmaalo. Xuruuftana waxaa loo yaqaanaa axrufu tacliil, xuruufta tilmaamaysa sababeynta. Marka axrufu tacliil xaraf ka mida waa in la adeegsado.
Idaa fuqida shartu min shuruuطi jawaazi nasbi lmafcuuli liajlihi, haddii la waayo, kaasi waa almafcuulu liajlihi. Waxaa inoogu xiga almafcuulu fiihi oo darafkii ah. Almafcuulu fiih, almafcuulu fiihina waa ismi mansuuba oo zaman tilmaamaya amba makaan tilmaamaya. Asmaa'u zamaan dhammaantood taqbalu nasba cala darfiya, laakiin asmaa'u lmakaan iyaga waxaa shardiga ismulmakaanku inuu yahay mubham, inuu yahay baa shardiga, maa laysa lahu miqdaaru mucayan walaa xaddun macluum. Miqdaar la yaqaano ma laha qiyaas, xad macluumana ma laha. Marka darfu zamaan yaqbalu annasba fi jamiici anwaacihi, laakiin darfu lmakaan laa yaqbalu nasba ila ida kaana mubhaman. Kaana waynu arkaynaa in sha allahu tacaala. Bismi illaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: walmafcuulu mafcuulkii weeye, walmafcuulu lahu mafcuulu lahugii weeye. Waxaa lagu cadfayaa xagga hore. Wuxuu xagga hore ina soo yidhi sheekhu markii uu inoo soo akhrinayey mansuubka, markuu soo bilaabayey, almafcuulu bihi, baabun almafcuulu mansuubun wa huwa khamsatun, waa kii hore inoo soo yidhi. Wuxuu khamsada ugu soo horreysiiyey walmafcuulu, almafcuulu bihi. Haye, waxaa lagu cadfayaa markaa walmafcuulu lahu. Marka intaa udhaxayso oo dhani waa jumla muctarida. Markaa almafcuulu bihi walmafcuulu lahu weeye. Wahuwa mafcuulu lahgiina almasderu waa masderkii, masderkii almucallilu ee sababeynayey ee cilaynayey, lixadathin xadath sababeynayey. Xadadkana waxaa laga wadaa ay lixadathi caamilihi, caamilkan ku camalfalaya xadadkiisa ayuu sababeynaya. Lixadathin xadath waa mid sababeynaya, xadadkaasoo shaarakahu shaaraka uu la wadaagsaday huwa mucallilku hu xadadka, oo kan wax cilaynaya iyo xadadka oo dhacdadii ah ayaa wuxuu la wadaagsadaa waqtan xagga waqtiga iyo wa faacilan xagga faacilka. Wadaalika kaasina ka qumtu waan istaagay oo kale weeye, ijlaalan weyneyn awgeed laka adiga aan ku weyneynayo. Fa in faqada haddii uu waayo almucallilu masderkan wax sababaynayaa shartan shardi haddii uu waayo, juro waa la jarayaa huwa mucallilkii bixarfi tacliili, ay bixarfin xarafaa lagu jarayaa, xarafkaasoo min axrufi tacliili ka mida xuruufta wax sababaysa afarta ah. Naxu khalaqa waa abuuray Ilaahay, lakum ay liajlikum idinka awgiin ayuu u abuuray. Wa inii latacruunii lidikraaki hizatun faji'tu waqad nadat lithawbin linawmin hiyaabaha. Wa inii aniga latacruunii waxaa igu soo darinaysa oo igu imanaysa lidikraaki xasuustaada adiga aan ku xasuusto anigu, hizatun gariir baa igu soo degaya, waan gariirayaa markaan ku soo xasuusto. Waayo faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha, labadan beyd isma laha, oo wa inii latacruunii lidikraaki hizatun waa beyd qeyb ka mida wey. Faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabahana waa shadri ka mida beyd kale wey. Marka matnigii waxaad moodaa labada shadri inuu isku inay isku egyihiin, isku darsamayaan, marka way kala duwan yihin. Wa inii aniga la tacruuni waxaa igu imanaya lidikraaki adiga xusuusashadaada anigu aan ku xasuusto, hizatun baa igu imanaysa gariir, hazatun gariir baa igu imanay dheh. Faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha, faji'tu waan imid, walxaal qad nadat ay bixisay gabadhii, linawmin ay liajli nawmin hurdo awgeed ay u bixisay hiyaabaha dharkeedii. Waayo markaa sheekhu wuxuu yidhi almafcuulu lahu waa inuu masder yahay, masderkaasina waa inuu mucallil yahay, waa inuu sababaynayo. Muxuu sababaynayaa? Lixadathin xadath buu sababaynaya. Xadadku wuxuu u jeedaa ay lixadathi caamilihi, ila mafcuulun liajlihi waa mansuub, waxaana ku camalfalaya caamil ka horeeya, caamilkaa ka horeeyaana waa caamilka ku camalfalaya mafcuulun liajlihi. Marka xadadka caamilkiisa waa mid la wadaagsaday. Shaarakahu, shaaraka jumlada ficliyada ah waxaa loo soo qadarayaa qad, Qadaas jumlada ka dambaysaana waa jumla xaaliya, macnuhuna wuxuu noqonaya lixadathin, xadath awgii, xadadkaasoo qad shaarakahu, xaal uu la wadaagsaday mucallilku xadadka uu la wadaagsaday, oo masdarku wuxuu la wadaagsanayaa xadadka laba shay, waqtan wa faacilan, xagga waqtiga, xagga faacilka, oo caamilka ku camalfalaya mafcuulun liajlihiga faacilka samaynaya iyo mafcuulun liajlihi cidda samaynaysa waa inay isku mid yihiin. Xadadkan zamanka uu dhacayo iyo faacilulxadath xilliga uu dhacayaana waa inay isku mid yihiin. Qumtu ijlaalan licamrin, u fiirso, ijlaalan waa mafcuulun liajlihi, waa masder, waana mucallil. Muxuu sababaynayaa? Xadadka horuu sababaynaya oo qiyaamka ah. Qiyaamkaaga maxaa sababay? Ijlaalan. Waktiga ijlaalkuu dhacayo iyo waktiga qiyaamkuu dhacayana waa isku mid. Faacilulijlaal iyo faacilulqiyaamna waa maxay? Waa isku mid. Haddii la waayo haddaba, hadduu waayo mucallilku, waa masderku ka wadaaye, mafcuulun liajli haddii waayo shardi ka mida shuruudii nasbihiisa uu ku bannaanaa, waxaa lagu jerayaa xarfuljar ayaa lagu jerayaa. Bixarfi tacliili wuxuu ka wadaa un, ay bixarfin min axrufi tacliil ayuu ka wadaa. Naxwu khalaqa lakum. Lakum maxay weyday iyado? Masdernimadiiba weyey. Wa inii latacruuni lidikraaki hazatun, taasina waxay faacilkii baan midaysnayn, oo ciddan ay wax ku soo darinayaan iyo ciddan gariirku uu ku dhacayaa kala duwan. Waa kow, zamanka faacilkii ku kala duwan. Marka wa inii latacruuni lidikraaki hiza. Faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha. Linawmin xarfuljar baa lagu jiray. Wa inii latacruunii lidikraaki, dikraa waa masder, xarfuljar baa lagu jiray maadaama faacilka ayna ka midaysnayn. Linawmin, nawmkaasi waa masder, masdernimo waa la hayaa, laakiin caamilka hore ku camalfalaya waqad nadat khalcu thawb, marada in la bixiyo iyo hurdada, ayuhumaa muqadam? Keebaa horeeyo la horeysiiya? Khalcu thawb muqadam cala nawm, soo ma? Marka maxaanay ka midaysnayn? Zamankii baanay ka midaysnayn, waayo zamanu khalci thawb iyo zamanu nawm ayaa kala duwan. Maadaamay kala duwan yihiin, halkaa waxaan midaysnayn zamankii. Athaalithu, ka saddexaad, haalidkaasoo min almafaacili, mafaaciisha xaggooda ka ahaaday, almafcuulu lahu weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa almafcuula liajlihi wa min ajli baa lagu magacaabaa. Wa huwa isagu kullu masderin, waa masder kasta, masderkaasoo mucallilun sababaynaya lixadathin, xadath sababaynaya, xadadkaasoo shaaraka uu la wadaagsaday huwa mucallilku hu xadadka uu la wadaagsaday. Muxuu kula wadaagsanayaa? Fi zamaani, xagga waqtiga, iyo walfaacili, faacilka. Wadaalika kaasina ka qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay yihi oo kale weeye: yajcaluuna, waxay dhigayaan, asaabicahum, farahooda, caaradooda, fii aadaanihim, dhegahooda, fii aadaanihim, dhegahooda ayay dhigayaan, min asawaaciqi, hanqarhka awgii, xadara almowti, geeri cabsi ay ka cabsanayaan awgeed ayay dhagaa faraha u gelinayaan. Haddaba falxadaru masdarun weeye, masdarkaasoo dukira la sheegay cilatan, cillo awgeed loo sheegay, lijaclil asaabici, asaabicda yeelitaankooda loo sheegay, fi laadaani, dhagaha. Wa zamanuhu, wakhtiga la cabsanayo, wa zamanuhu, wakhtiga la cabsanayaana, wa zamanuhu, wakhtiga la cabsanayaa, iyo wa zamanu ljacli, iyo zamanka dhagaha faraha la gelinaya, waaxidun, waa min. Wa faaciluhumaa, cabsida cidda samaynaysa iyo cidda dhagaha faraha gelinaysaana, aydan ku laabasha waaxidun weeye. Wa hum, iyaguna kuwa cabsanaya dhagaha faraha gelinaya labadooduba, alkaafiriina, waa gaaladii. Falama istuufiyat, markii la dhammaystirtay, haadihi shuruudu, shuruudan, intasaba, waa nasboobay, mafcuulun liajlihi waa la nasbiyey. Falow fuqida amba falow faqada, haddii uu waayo, almucallilu, mucallilkii, shardan, shardi ka mid, shardi hadduu waayo. Mucallilka wuxuu u jeedaa dee waa masderkan mansuubka ah ee mafcuulun min ajlihi, mafcuulun liajlinimo lagu nasbinayo. Falow faqada, haddii waayo, almucallilu, kan wax sababaynaya masderkani, shardan, shardi hadduu waayo, shardigaasoo min haadihi shuruudi ka mida shuruudan, wajaba, waxaa waajibaya, jaruhu, mucallilka in la jero, bilaami tacliili, laamu tacliil in lagu jero ayaa waajibaysa. Fa mithaalu maa mucallil tusaalihi, mucallilkaasoo faqada waayey almasderiyata, masdernimo, qowluhu tacaala weeye: huwa Ilaahay alladii, waa allihii, khalaqa, abuuray, Lakum ay liajlikum, idinka awgiin idiin abuuray, maa fi lardi, waxa dhulka ku sugan, jamiican xaal uu yahay kaa dhulka ku sugani dhammaan. Fa ina almukhaatabiina, kuwan lala hadlayaa, humulcilatu waa cilada, humulcilatu waa ujeeddada, fi lkhalqi laga lahaa abuurka. Wa khufida, waana la khafdiyey, damiiruhum, kuwaa lala hadlaya damiirkoodii baa la khafdiyeyoo bilaami baa lagu khafdiyey. Waa lakum, ilan kaafkaasaa khitaabkii ayaa ah damiirkii ah, laam baa lagu jiray lakum, liannahu maxaa yeelay damiirkaasi laysa masderan, masder ma aha. Wakadalika kaasunbuu ahaaday qowlu ibn lqays, Imrulqays hadalkiisu: walow ana maa ascaa liadnaa maciishatin kafaani walam atlub qaliilu min almaali. Walow ana maa ascaa, ay walow habata, haddii uu sugnaan lahaa, ana maa ascaa, ay ana sacyii, sacyigaygu, liadnaa maciishatin, maciisho iyo nolota ugu hooseysa aan u socdo, kafaani, waa igu filaan lahaa aniga, qaliilun min almaali, in yaroo maalka ka mida, walam atlub, manaana raadiyeen milki iyo cize iyo madaxtinimo maan raadiyeen. Adnaa maxaa laamta loogu jiray? Tacliil buu faa'iideynayaaba. Maxaa loogu jiray? Waxaanu ahayn master baanu ahayn, masernimi waaye. Faadnaana afcalu tafdiilin, waa ismu tafdiil, walaysa bimasderin, masder ma aha. Falihaada, sidaa daraaddeed inaanu masder ahayn awgeed ayuu jaa'a yimid makfuudan, xaaluu yahay mid la khafdiyey, bilaami, laam lagu khafdiyey. Laamtuna dee tacliil bay faa'iideynaysaa iyo sababayn. Wa mithaalu maa mucallil tusaalihii faqada waayey, huwa mucallilkaasi itixaada zamaani, zamaan midowgii waayey, inaanay ka midaysnayn xagga zamanka, qowluhu tacaala. Itixaadkana waxaa laga wadaa ee itixaadu zamani alficli iyo itixaadu zamani almasder, masderka wakhtiga la samaynayo iyo caamilka ku camalfalaya masderka wakhtiga la samaynayo ayaa kala duwan. Qowluhu, qowlu shaacir gebigi: faji'tu waqad nadat linowmin hiyaabaha lada sitri ilaa libsata almutafadili. Faji'tu, waan imid, walxaal baan idin qad nadat ay bixisay gabadhii hiyaabaha dharkeedii linowmin, hurdo awgeed ay u bixisay. Dee waa shaacireeda darre ka warramaya wey. Haa, la soco. Lada sitri, daaha agtiisa ay ku bixisay. Lada sitri waxaad ku tacalluqin faji lada sitri, daaha agtiisa ayaan ugu imid, ilaa libsata almutafadili, dharka qaab xidhashada ka hurdada u diyaar garoobaya mooyaane. Libsata almutafadil, qaab dhar xidhashada ka hurdo u diyaar garoobaya mooyaane, dharkii kale ee ka soo hadhay oo dhan iyadoo bixisay ayaanu imid. Markaa ka seexanayaa inta uu isku soo reebo uun ayuunbay sidatay bay ka dhigan tahay. Waxaasoo khuraafada iska dhaafo, maxalushaahidka un ka raac. Faji'tu waqad nadat linawmin hee hiyaabaha. Noom waa masder, laakiin maxay weyday? Itixaadu zamaan, oo wakhtiga marada la bixinaya iyo wakhtiga la seexanaya labadaasaa kala duwan. Fa ina nawma, noomku, wain kaana haba ahaado, huwa noomku cilatan, sababba ha u ahaado, likhalci thawbi, marada bixinteeda, laakiin hase yeeshee zamanu khalci thawbi, marada wakhtiga la bixinayaa, saabiqun, waxa uu ka horeeyaa, calaa zamanihi, hurdada wakhtigeeda. Wa mithaalu maa mucallil tusaalihii faqada waayey itixaad alfaacili, faacil midowgii, qowluhu, gabayaa hadalkii weeye: wa innii aniga la tacluunii, waxaa igu soo darinaya, lidikraaki, xasuustaada adiga aan ku xasuusta anigu, haa, hizatun, gariir baa igu soo degaya, kamantafada, sida uu isu kala bixiyo ee uu gariirka u sameeyo, alcusfuuru, shimbirku, ballalahu, xaal shimbirkaasi uu qooyey, alqatru, roobku. Wuxuu leeyahay heblaayoy, aniga waxa igu dhacaa markaan adiga ku xasuusto jidhkaygoo dhan u gariiraa, haa, waan dubaaxiyaa. Oo maxaad la dubaaxisaa talow? Dee virus baa ku jira, soo maaha? Virus dilaa baa ku jira. Markaa viruskaa ku jira awgii buu la dubaaxinaya. Dubaaxinta anigu aan dubaaxinaya iyo gariirka igu dhacaya wuxuu la mid yahay cusfuur iyo shimbirka cusuurka la yidhaahdo oo roob mahiigaani uu ku da'ay oo uu qoyey. Muxuu samaynayaa? Wuu isqallajinaya, soo maaha? Markuu isqallajinaya muxuu samaynaya? Dee baalashuu kala bixinaya. Sidaa uu baalasha u kala bixiyo isu qallajinayo kale, sidaasoo kale aniga laygu soo degaya. Markaa wamaa adraaka, Allah kuu naxariisto. Waay waaya. Wa innii aniga la tacruni, waxaa igu soo degaya oo igu soo darinaya, lidikraaki, xasuustaada anigu aan ku xasuusta adiga, hizatun, gariir baa igu soo degaya, Kamantafada, sida uu u gariiro, alcusfuuru shimbirka, ballalahu xaal uu qooyey alqatru roobku. Fa ina dikraa, maxaa yeelay dikraa, hiya iyadu cilatu curuwilhizati, gariir soo darrinta uu soo dariyo sabab bay u tahay. Oo maxaa keenay hizadu inay igu dhacdo? Maxaa keenaya? Dee dikraaga wey. Wa zamanuhumaa, zamanka gariirku uu dhacayo iyo zamanka xasuustu ay dhacaysaana waaxidun, waa mid. Wakhtiga uu gariirayo iyo wakhtiga uu wax xasuusanayana waa maxay? Waa isku mid. Waayo, gariirka maxaa keenaya? Mu iska gariiraya mar walba? Maya, xasuus baa keenaysa, soo maa? Marka hizada gariirka iyo dikraaga waa isku mid, halkaas zamanka way ka midaysan yihin. Walaakin hase yeeshee ikhtalafa alfaacilu, faacilkii baa kala duwanaaday. Fa faacilu lcuruwi, curuwiga faacilkiisu huwa alhizatu wey. Oo soo darinta faacilkeeda waa maxay? Soo darinta waxaa faacil waa hizada iyo gariirka. Wa faacilu dikraa, kan xasuusta samaynayaana almutakalim, waa qofkan hadlaya, oo qofkan hadlayaa ayaa xasuusta samaynaya. Waaye lianna almacnaa, macnuhu wuxuu yahay lidikrii, anigan mutakalimka ah xasuustayda, iyaaka, adiga aan ku xasuusto. Falama ikhtalafa, markuu kala duwanaaday alfaacilu, khafadahu, waa khafdiyey mucallilkii shaacirku, bilaami buu ku khafdiyey. Wa calaa haada kaasu mujaa ku yimid qowluhu tacaala litarkabuuhaa waziina, litarkabuuhaa si aad u fuushaan awgii, iyo waziinatan qurux. Fa ina tarkabuuhaa, tarkabuuhaa maxaa yeelay bitaqdiiri lian tarkabuuhaa wey, oo antaasi waa masteriya, ficilkan masder baa laga dhalaalinayaa, masderkaa la soo dhalaalinaya laam ayaa lagu jiraya. Wa huwa rukuubkuna cilatun likhalqi alkhayli waalbigaali waalxamiini, rukuubku wuxuu sabab u yahay abuurka la abuuray fardaha iyo baqasha iyo dameeraha. Dameeraha iyo baqasha iyo fardaha abuurka Ilaahay uu abuuray waa maxay? Ujeeddada laga leeyay waa maxay? Waa litarkabuuha, si aad u fuushaan. Wajii'a waa la yimid, laakiin maxaa kala duwan? Faacilu lkhalqi, cidda khalqiga samaynaysa iyo rukuubka cidda samaynaysa kala duwanti. Oo xayawaanaadka yaa abuuray? Allah. Allah markuu abuurayna muxuu ugu talagalay? Inay fulaan maxay? Bani aadamku inay fulaan. Marka rukuubka cidda samaynaysa iyo faacilu lkhalqi ayaa kala duwan, oo khaaliqu waa Allah, cidda rukuubka samaynaysana waa bani aadamkii. Waayahay, wajii'a waa lala yimid bihi rukuubkii maqruunan xaaluu yahay mid lala xidhiidhiyey bilaami laam. Sababto waa maxay? Waa liikhtilaafi alfaacili, faacil kala duwanaanshaha awgii. Lianna faacila alkhalqi, khalqiga iyo abuurka xayawaanaadkan faacilkiisu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala weye. Wa faacilu rukuubina, rukuubka cidda samaynaysaana banu aadam, banu aadam weye. Wajii'a waa lala yimid biqowlihi jalla hanaa'uhu, ammaanta Ilaahay ha sarraysee, waziinatan baa lala yimid mansuuban xaaluu yahay mid nasbisan ziinahaasi, lianna faacila alkhalqi watasayun huwa Allahu tacaala. Waziinatan, waziinatan, ziinatan iyadu waa maxay? Waa mansuub. Maxay ku nasbisan talo? Waa mafcuulun liajlihi. Tarkabuhaa masderka laga soo dhalaalinayana waa maxay? Maxaa lagu jiray? Laan baa lagu jiray, soo maa? Labadaas maxay kula duwan yihiin? Abuurka faacilulkhalqi, abuurka faacilu alxayawaanaat waa Allah. Waaye faacilu lkhalqi ziinadan iyo quruxdan lafteeda yaa u sameeyey bani xayawaanaadka dadku ay dhaqanayaan? Tasayunka iyo isqurxinta amba qurxinta lagu sameeyey makhluuqaadkan iyo abuurku labadaasoo wada socdaay xaggay ka imanayaan? Xagga Allah, soo ma? Maadaama labaduba xagga Ilaahay, ficil xagga Ilaahay ka imanaya ay yihiin, waxay ka midaysan yihiin labadaasi maxay? Xagga faacilka. Dee zamankana way ka samaysan yihin, oo markii Ilaahay uu abuurayay shaygan ay ziinadii iyo quruxdii isla markaana uu raaciyey, oo dee ziinadu wax dambe dib ka imanaysa ma aha. Khalqiga iyo abuurkii, zamankii khalqiguu dhacayay iyo zamanka ziinadu ay dhacaysaana waa isku mid, faacilkana waa mid, waana masar, saasaa loo nasbiyey. Ta hore laakiin waa maxay? Maadaama faacilka lagu kala duwanaaday oo rukuubka cidda samaynaysa iyo cidda abuurka samaysa ay kala duwan tahay, waxaa lagu jiray laam, laamtaasina tacliil bay faa'idaynaysa. Wlmafcuulu fiihi weeye, wlmafcuulu fiihi weeye. Wahuwa mafcuulu fiihiguna maa ismi weeye sullita calayhi lagu salliday, bimacnaa lagu camal siiyey baa laga wadaa. Sullita calayhi lagu camal siiyey. Caamilun caamil baa lagu salliday, caamilkaasoo calaa macnaa fii, fii macnihiisa wata.
Min ismi zamaanin, ismu zamaan xaggii, min ismi zamaanin, ismu zamaan, min ismi zamaani, ismi zamaan ah, kaa macnaha fiida wata. Wadaalika kaasina ka sumtu waan soomay oo kale yowma alkhamiisi, aw xiinan baan soomay, aw usbuucan baan soomay, aw ismi makaanin, aw ismulmakaan ah, ismulmakaankaasoo mubhamin, mubham ah. Wa huwa ismulmakaanka mubhamkaana aljihaatu situ, waa jihooyinka lixda ah, kal amaami, sida xagga hore, iyo walfowqi, xagga sare, iyo walyamiini, midigta, iyo wa cagsihinna, saddexdan ka soo joodkeeda. Oo amaam waa xaggii hore, khalfa baa ka soo horjeeda. Fowqana waa xaggii sare oo taxta baa ka soo jeeda. Yamiinna waa midigtii oo shimaal baa ka soo jeeda. Marka waa saddexdan iyo saddexda cagsigooda, waa lixda aljihada sit, iyo wa naxwihinna, kuwa la midkaa. Wadaalika kaasina ka cinda, oo xaggee kala mida talow? Xagga ibhaamka. Oo amaam waa wixii kaa horeeyo oo dhan. Cinda iyo ladaana maxay la mid yihiin? Aljihaad asita bay la mid noqonayaan. Xaggee kala mid noqonayaan? Xagga ibhaamka iyo inay mubham yihiin oo shay mucayana aanay ku dhacayn. Oo cinda waa agtaada uun. Agtaadu maxay noqon karaysaa? Dee dhinacay doontaa kaa xigaysaa, siday doontana way noqonaysaa. Sida aljihaad asita ay mubham u yihiin ayay cinda iyo ladaana iyaguna ay mubham u noqonayaan, walow jihaadkii aanay noqonin be. Walmaqaadiri, wa kalmaqaadiri oo kale weeye, maqaadirta waxyaalihi wax lagu qiyaasay, iyo walfarsakhi, farsakhi oo kale. Maqaadirta iyo farsakhuna waxyaala wax lagu halbeego. Wamaa kii weeye siiqa la dhalaaliyey min masdari caamilihi, caamilkiisa masderkiisa, masderka xaggiisana laga dhalaaliyey. Ka qacadtu, waan fadhiistay, maqcada zaydin, Zayd fadhiisigiisa, maqcada zaydin, makaanu fadhiisiga Zayd. Markaa u fiirso, maqcada waa masderkii. Masderkaa xaggee laga keenay? Waa masder miimiye. Masderka miimiga xaggee laga keenay? Caamilkan ku camalfalayoo qacada ah ayaa laga soo dheegtay. Haddaba la soco, masderka miimiga ah halka laga soo dheegtay iyo masderka xuruufta hadday ku kala duwan yihiin, wuu inoo soo wadaa inuu hadalku isbedelayo. Markaa maqcada qacdaa laga keenay. Haddaad imika odhan lahayd jalastu aye maqcada, juluusku waa shay, waa caamil gooniya. Majliskuna waa maxay? Isaguna waa ka gooni. Marka labada waa maxay? In la isku nasbiya ma banaana. Xagga dambe inoogu keenaya sharax insha Allah. Hadalka markaynu soo ururino, ismiga ismulmakaanka waa la nasbinaya. Ismulmakaankaasi waa inuu mubham yahay, waa shardi waaye. Ismulmakaanka mubhamka waxaa raacaya maqaadiirtiina waa la mid, wa kalmaqaadiiri oo iyaguna mubhamkay noqonayaan. Wamaa siiqa min masdari caamilihi, masderka miimiga ah ka ku camalfalaya ka la nooca ah ee la xuruufta xagga macnahana kala midkaana, isagana waa la nasbinaya isagana. Almafcuulu lahu mafcuulu fiina waa la yidhaahdaa, darafna waa la yidhahda, darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Asmaada saddexdaa wuu leeyahy: almafcuulu fiihi iyo aldarfu iyo daraf, oo binowcayhi darfulmakaan iyo darfu zamaan. Sharax. Alraabicu, ka afraad, raabicaasoo min almafcuulaati, mafcuulaadkii ka mid ah, almafcuulu fiihi wey. Wahuwa isaguna almusama, waa ka lagu magacaabo darfan. Wahuwa kaasina kulu ismin, waa ismi kasta, kulu ismi zamaani, waa ismu zamaan kasta, aw makaanin, ama waa ismulmakaan kasta, ismu zamaanka iyo ismulmakaankaasoo sullita calayhi, lagu salliday, bimacnaa lagu camal siiyey. Caamilun, caamil baa lagu salliday, caamilkaasoo calaa macnaa fii, fii macnaheeda wata. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay ay tadamana alismu macna alxarfi, macnihii xarafka ayuu koobsanaya, oo fiidani darafni bay tilmaamaysa. Darafkuna waa maxay? Waa shay shay ku dhex jira. Wadaalika kaasina ka qowlika oo kale wey: sumtu, waan soomay, yowma alkhamiis, oo soomkaaga oo xadadkii ah maalinka dhexdeeda ayuu dhacay, awalkeeda ilaa aakhirkeeda. Wa jalastu, waan fadhiistay, amaamaka, juluuskii baan dhacay, amaamaka ayuu daraf u yahay. Wa culima, waa la ogaaday, mima kii xaggiisa waxaa lagu ogaaday, dakartuu, aan sheegay, oo ka uu sheegay waa maxay? Sullita calayhi caamilun, caamil baa lagu salliday. Caamilkaas waa inuu macnaa fiiya. Hadalkaa aynu soo sheegno waxa aynu ka ogaanay annahu shaanigu inuu yahay laysa min aduruufi, duruufta inaanu ka mid ahayn, yowman wa xaythu, yowman iyo xaythu, yowmkaa iyo xaythugaasoo min qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay ka ahaaday. U fiirso, wuxuu leeyahay inaynu nidhi ismulmakaanka iyo ismulzamaanka waxaa shardiya in lagu camal siiyo oo lagu sallido caamil, caamilkaasoo macnaha fi ah. Haddaba macnaha fi markaynu ereygaa qabsanno, caamilka ku camalfalaya wuxuu wataa macnaa fi markaynu qabsanno, waxaa inoo soo baxaya yowman iyo xaythu Oo labadaa aayadood ku jira inaanu daraf ahayn. Innaa anaku nakhaafu waanu cabsanaynaa min rabbinaa rabbiga iyo xaaluu ka ahaaday yowman maalin ayaanu ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tuban oo qamtariira dhibaatadeeduna ay adag tahay ee shadiidan cabuusan qamtariira. Haddaba yowman maxay u noqon weyday? Maxaynu daraf u noqon weyday? La soco, cabsiduma waxay dhacaysaa filyowmi, maalinka dhexdeeda ay dhacaysaa, sida sumtu yowma alkhamiisi soomku uu maalinka dhexdiisa u dhacay, mise nafsulyowm baa laga cabsanaya? Innaa nakhaafu min rabbina yowman, cabsidu ma filyowmi bay dhacaysaa mise nafsulyowmkaa laga baqanaya? Nafsulyowmkaa laga baqanaya, soo maa? Markaa shay meesha dhexdhacaya ma jiro, saasuu ujeeda. Wa qowlihi tacaala allahu ilaahay yaclamu waa og yahay xaysu meesha yajcalu uu dhigayo risaalatahu fariintiisa, cidda uu nebi ka dhigayo alla isagaa yaqaana, ciddaasna cid u qalanta wey. Fa innahumaa yowmka iyo xaysu wain kaanaa ay walow kaanaa haba ahaadaan zamaanan wa makaanan, zamaan iyo makaanba ha noqdaane, oo yowmku waa darfu zamaan, xaythuna dee makaan bay noqon lahay, laakinahumaa hase yeeshee labadoodu laysaan may ahaanin calaa macnaa fii macnaheeda may ahaanin. Wa inama almuraadu ujeedadu waxay tahay annahum ahlu jannahaasi yakhaafuuna inay cabsanayeen markay adduunyada joogeen nafsa alyowmi maalinka qiyaame laftiisa ka cabsanayeen. Wa ana allaha ilaahay tacaala sarreeye yaclamu inuu og yahay ayuu macnaha aayadda labaadna noqonayaa nafsalmakaani makaanka lafahaantiisa, makaankii almustaxiqi ee mutaystay liwadci risaalaati risaalaadka in la dhigo fiihi maalinkaa dhexdiisa, fiihi makaanka dhexdiisa. Falihaada sidaa daraaddeed waa licadami macnaa fii, macnihii fii inaynu weyne awgeed hee ayaa ucribo la icraabay kullun mid kasta oo minhumaa yowm iyo xaysu ka mid a mafcuulan bihi mafcuulu bihi xaaluu yahay. Wa caamilu xaysu, xaysu caamilka ku camalfalayaana ficlun muqadarun waa ficil la soo qadarayo. Dalla waxaa ku tusiya calayhi ficilka la soo qadarayana, dalla calayhi waxaa ku tusinaya ficilka la soo qadarayana aclamu ee yaclamu ilaahay wuxuu og yahay. Oo sababta uu u soo qadaraya waa maxay? Waxaa la isku waafaqsan yahay iminka aclam waa maxay? Waa afcalu tafdiil ama waa ismu tafdiil. Afcalu tafdiilkaasi inaanu mafcuulin bihi nasbinin waa la isku waafaqsan yahay, maadaama aclamkaasi aanu nasbinin mafcuulun bihigii, xaythuna darafnimo kuma nasbisna oo darfulmakaan ma ah. Marka aclamu ficil la macnaade waa in la soo qadaro marka ficil ahaan. Wa caamilu xaysu, xaysuka ku camalfalaya ee mafcuulu bihinimo ugu camalfalayaana ficlu muqadaran weeye. Dalla caleyh waxaa muqadarkaa ku tusiye aclamu ee yaclamu waa og yahay ilaahay xaysu meesha makaankiibuu og yahay yajcalu uu dhigayo ilaahay risaalatahu risaaladiisa. Wa annahu laysa minhumaa ka mid ma ahaa mafcuulka mafcuulun fiihiga aydan ku laabashee naxwu an tankixuuhunna min qowlihi tacaala an tankixuuhunna hadalka ilaahay xaggiisana ay ka ahaatay wa targabuuna an tankixuuhunna, liannahu maxaa yeelay hadalkaasi wain kaana haba noqdo calaa macnaa fiih laakinahu hase yeeshee laysa zamaana walaa makaanan. U fiirso, wa targabuuna halkaa maxaa ku sugan? An tankixuuhunna ay fii an tankixuuhunna baa ku sugan halkaa. Halkaa maxaynu haynaa? Macnaa fii baynu haynaa, laakiin maxay kaaga taallaa? Zamaanna ma aha dee makaanna ma aha. Waxaana shardi ahaa shaygan markuu yahay caamilku markuu yahay macnaa fii marka uu yahay zaman amba makaan waa inuu yahay, maadaama macnaa fii la hayo, laakiin waxaan meesha ku jira maxay? Zamannimo iyo makaannimo midnaba. Waclam waxaad ogaataa ana jamiica asmaa'i zamaani asmaau zamaan dhammaantood taqbalu inay aqbalaysa annasba nasbi cala darfiyati darafnimo lagu nasiya, laa farqa wax kala saaritaani muu fii daalika kaa dhexdiisa ahaanin. Daalikana wuxuu jeedaa ay fii qabuuli nasbi nasbaha aqbalitaankiisa bayna almukhtasi ka mukhtaska ah oo minhaa ka mid ah asmaau zamaankii iyo walmacduudi kii macduudka ah iyo walmubhami. Mubhamkana waa hayru maxsuurku u jeedaa kii aan meel ku koobnayn. Wanacni waxaynu la jeednaa bilmukhtasi maa yaqacu ka dhacaya jawaaban jawaab limataa mataa jawaab u dhacaya, su-aasha laysku weydiiye mataa buu jawaab u dhacaya ka yowmi alkhamiisi. Wa bilmacduudina waxaynu la jeednaa maa yaqacu ma dhacaya jawaaban jawaab likam kalusbuuci washahri walxawli. Wa bilmubhami waxaynu ula jeednaa maa laa yaqacu kaan dhacayna jawaaban jawaab lishayin shayna aanu dhacaynin shaygaasoo minhumaa kam iyo mataa ah kalxiini walwaqti.
Wa ana asmaa almakaan oo xageed ku cadfaysaa? Waclam ana jamiica asmaa'i zamaani soo mayn ahayn. Waclam ay ana asmaaa almakaani, asmaa lmakaanku laa yantasibu ma nasboobo, minha asmaaulmakaanka xaggooda, cala darfiyati darafnimo kuma nasboobo, ilaa maa ismigii mooyaane kaana ahaaday huwa ismigaasi mubhaman mid mubhama. Walmubhamu mubhamkiina halaathatu anwaacin, waa saddex qaybood. Axaduhaa asmaau ljihaati asit, jihooyinka lixda ah magacyadooda, wahiya alfawqu wataxtu walaclaa walasfal walyamiin walshimaal wadaat alyamiin wadaat ashimaal walwaraa walamaam. Qaala Allahu tacaala: wafowqa kuli dii cilmin caliim, qad jacala rabuki taxtaki sariya warakbu asfala minkum. Waxaanu shaahidku waa maxay? Waa fowqa iyo qad jacala rabuki taxtaki, taxtada wey, warakbu asfala, asfalada wey. Wa tara shamsa idaa dalacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiini waidaa qaraba taqriduhum daata ashimaal. Daata alyamiini ay naaxiyat alyamiin, daata ashimaali ay naaxiyat ashimaal. Wa kaana waraa'ahum malikun. Waraa'a iyo daata iyo daata alyamiin iyo daata ashimaal waa dhammaantood waa wada darf. Wa qowlii, hadalka aan idhi markii aan matniga kuu sheegayo, wacagsihina ashartu bi, waxaan ku ishaaray qowlka ila alwaraa'i wataxti washimaal. Wa qowlii wanaxwuhuna ashartu bi, waxaan ku ishaaray ilaa ana aljihaati wain kaana haba noqdaan sitan, laakiin alfaaduhaa alfaadeedu kahiiratu, waa fara badan yihin. Wajooyinku waa lix xagga dee tira ahaan, laakiin xagga alfaadda loo isticmaalaya waa ku kala duwan. Sidaasaa daraaddeed baan idhi wanaxwuhuna. Wayulxaqu, waa la haleeshinaya, biasmaa'i ljihaati, asmaauljihaadka waa la haleeshinaya. Maa kii baa la haleeshinaya ashbahahaa, shabaha, dhinacee ka shabaha talo asmaauljihaadka, fii shiddati alibhaami, ibhaamka iyo garasho la'aanta xoog badnaanteeda, iyo walixtiyaaji u baahida uu u baahan yahay kuwa ka shabaha ilaa maa shay uu u baahan yahay yubayinu caddaynaya macnaahaa asmaada macnahooda. Wadaalika kaasina ka cinda iyo waladaa. Imika cinda dee maxay u baahan tahay? Dee meel cid la raaciya waa mubham. Cindaka, cinda zaydin, cinda kada, ladaa zaydin, ladaa kada. Athaani, ka labaad, asmaa'u maqaadiiri lmasaaxaat, masaaxaadka waxyaalaha lagu qiyaaso magacyada ay leeyihiin, kalfarsakhi walmiili walbariidi. Athaalithu maa kaana, maa mid weeye kaana ahaaday masuuqan, mid laga soo jeexday, laga soo dheegtay, min masdari caamilihi, caamilka ku camalfalaya masdarkiisa, ka qowlika jalastu majlisa zaydin. Falmajlisu mushtaqu, waxaa laga soo qaatay min aljuluusi alladii juluuskaasoo huwa isagu masdarun masdar u ah licaamili, caamilka ku camalfalaya, wa huwa caamilkaasina jalastu weyn. Qaala Allahu tacaala: wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida. Walow qulta, haddii aad tidhahdo dahabtu majlisa zaydin aw jalastu madhaba camrin, lam yasixa, ma ansaxayo. Sababto waa maxay? Waa liikhtilaafi masdari ismi lmakaani wa masdari caamilihi. Makaanka ismiga tilmaamaya masdarkiisa iyo caamilka ku camalfalaya masdarkiisa, labadaasaa kala duwan waaye. Oo markaa maxaa waajibaya? Jalastu madhaba camrin, jalastu fii madhabi, iyo dahabtu majlisa, ay dahabtu fii majlisi Zayd, fii baad ku jiraysaa marka waaye. Walmafcuulu macahu, mafcuulu macahu wey, wahuwa isaguna ismun fadlat bacda waawin uriida biha tansiisu cala almaciyati masbuuqatin bificlin aw maa fiihi xuruufuhu wa macnaahu. Walmafcuulu macahu, mafcuulu macahu wey, wahuwa isaguna ismun, waa ismi mafcuulu macahu, ismigaasoo fadlatun dheeraada, ismigaasoo bacda waawin, wow gadaashii dhacaya, wowdaasoo uriidda loola jeedo bihaa wowda atansiisu caddayn cala almaciyati, maciyanimo ay caddaynayso. Waa wow maciyanimada ku cad, wowdaasoo masbuuqatin lagala hormaray bificlin, ficil, oo wowdaa ficil baa ka horreeya, aw maa amba mid baa lagala hormaray fiihi kaa uu ku sugan yahay xuruufuhu ay xuruufulficli, ficil xuruuftii, iyo wa macnaahu, ficilka macnihiisa. Oo ficil meesha ma yaallo, laakiin wax ficil shabaha xagga xuruufta uga eg oo xuruuftii iyo macnahaba ay ka midaysan yihiin ayaa shabaha, walow kaasi oo ismi ha noqdee. Kasirtu, waan socday, waniila, webiga la jirkiisa, wa ana anigu saa'irun, waa socdaa, iyo waniila. Almafcuulu macahu horta marka koowaad waa ismi, ismigaasina waa fadla. Fadla waxaa laga wadaa laysa axada arkaani aljumla, jumladu musnad iyo musnadule bay ka kooban tahay, labadii tiir ee jumladu ay ku taagneed mid ka mida ma aha. Kow, ismigaa fadlada wuxuu dhacayaa bacda waawin, wow buu ka dambeeya, oo wowda horeysa isaguna wowdu ka dambeeya. Wowdaasna waxaa shardiga inay tahay Atansiis cala almaciya, maciyanimo waa inay ku caddahay. Maciyanimo waa inay ku caddahay waa maxay? Wowda dee macaani kala duwan bay tilmaantaa. Wowda dee xarfu cadafay noqotaayo mactuufa mactuuf caleyga isku xidhaa. Kow, marra waxay noqotaa wowda dee istinaafiyay noqotaa waaye. Marra waxay noqon karaysaa dee wow maciya ah, laakiin maciye aan ku caddaynoo macno kale lagu macnayn karayo. Marka horta waa inay maciyo tahay, nasna maciyana waa inay ku tahay. Waa in laga horreysiiyo wowda waawal maciyaha ficil, waa inuu ka horeeyo. Haddaanu ficil ka horreynina, waxa ficil xuruuftii wata, ficil xuruuftii iyo ficil macnihii wata waa in laga horreysiiyo. Waa shay ismi ah oo sida ficilka oo kale dee u camal falay wey macnuhu. Kasirtu waan socday, wanniila webiga la jirkiisa. Iminka maxaynu haynaa? Anniila waa ismi, ismigaasina waa fadla. Waayo fadla muxuu ku yahay? Dee ficili faacil baa ka horreeya. Sirtu saara waa ficilkii, taadana de waa faacilkii. Marka muxuu hadalkaasi haystaa? Musnadkii musnaduleygu haystaa arkaantii waayahay. Waniila, anniila ismigaana wow baa ka horeysa, waa bacda waawin buu dhacay. Wowdaasina waa maxay? Waa waawal maciya. Waa maxay ka dhigan tahay? Socodkaaga, socodkaagaasi wuxuu dhacay maca niili, webiga la jirkiisu dhacay waaya. Waxaana laga horreysiiye dee ficil. Wowda waxaa ka horreeya ficil, waa sirtu. Wa ana saa'irun waniila, waniila iminka maxaa ka horreeya? Haye, ficil kama horreeya, laakiin maxaa ka horreeya? Ismi macnihii ficilka wata, xuruuftii ficilkan wata. Ana saa'irun, sayrun, sirtu, saaro oo ficilkii ah, saaro oo ficilkii ah. Siinkii waad haysaa, ra'diina waad haysaa, dee adiga arkaya. Sharax. Kharaja waxaa baxay bidikri lismi, ismi sheegitaanka waxaa ku baxay alficlu mansuuba baxay bacda alwaawi, wow kadib la nasbiyey. Markaynu dhahno ismigaasi waa inuu ismi yahay, waxay naga baxaya ficil nasbisan oo wow ay ka horeyso. Wowdaasi fii qowlika laa taakul isamaka wa tashrab ilabana, fainahu hadalkaasi calaa macna aljamci, jamac macnihii buu wataa. Oo jamcintu waa maxay? Waxaa lagu diidayaa kalluunka iyo caanaha cabitaankooda labada inaad jamciso. Oo halkaa maxaa ku jira? Maciyanimadii baa ka dhadhamaysa de. Ficilkan dambe oo wowda ka dambeeya iyo ficilka hore labadaasaa israacsanin, oo cunitaanka kalluunka iyo caabitaanka caanaha labadaasaa lagu diidaya. Fa inahu hadalkaasi calaa macna jamci weyn, ay laa tafcal haadaa, kan ha samaynin, maca ficlika haadaa, iyadoo lala qabo kan inaad samaynayso. Walaa yusama mafcuulan macahu, mafcuul bihi macahuna lagu magacaabo, likownihi ahaanshaha uu yahay laysa isman, ismi aanu ahayn, likownihi ahaanshaha uu yahay laysa isman, ismi inaanu ahayn. Waa yahay. Waljumlatu jumladii, waljumlatu alxaaliyatu wa kharaja bidikri lismi, halkaasaa lagu cadfaya. Wa kharaja bidikri lismi, ismi sheegitaanka waxaa ku baxday aljumlatu alxaaliyatu, jumladii xaaliyadii baa ku baxday. Naxwu jaaa zaydun, zayd baa yimid, walxaal ashamsu cadceedu taalicatun ay dhacayso. Fa inahu hadalkaasi wain kaana almacnaa macnuhu haba noqdo fii qowlika jaaa zaydun maca tuluuci shamsi, oo xaalkuna muxuu faa'iideynayaa? Maciya ka dhadhamaysa. Oo zayd baa yimid, haye, imaanshaha zayd muxuu la socday oo maciisa uu ahaa? Cadceedda soo bixitaankiisa. Marka awowda waawal xaalku maxay faa'idaynaysaa? Maciyay faa'idaynaysa. Waa kow. Ilaa ana dalika arrinkaasi laysa bismin, ismi ma ah. Oo muxuu yahay talo? Waa jumlatin, walaakinahu hase yeeshe isagu hadalkaasi jumlatun weeye. Wa bidikri alfadlati, fadlo sheegitaankiina waxaa ku baxay maa mid baa ku baxay bacdal waawi, wowda gadaashiisa ahaaday. Fii naxwi ishtaraka zaydun wa camrun, zayd iyo camar baa wadaagsaday. Fa inahu kaasi cumdatun waa cumdo, lianna alficla, maxaa yeele ficilku laa yastaqni kama maarmayo, lianna alficla, maxaa yeele ficilku laa yastaqni kama maarmayo canhu. Oo ficilkan meesha yaalla ishtaraka, ishtaraka muxuu ka dhacaa? Iminka wowga waawalmacyo kama dhigi karay. Sababto waa maxay? Ficilkan ishtaraka ayaa macno ahaan wuxuu noqonayaa hadalka hore iyo hadalka dambe inuu ficilkani u wada baahan yahay. Haddaad iminka tidhaahdo ishtaraka zaydun, ood halkaa ku dayso, iminka ishtaraka waa ficilki, zayduna waa faacilki, sooma? Halkaa maxaad haysa? Musnad musnadilig waad haysa. Haddana waa camrun, wowgaa hadalku kama maarmayo. Sababtaan uga maarmi waa maxay? Haddaan idhahdo ishtaraka zaydun, zayd baa wadaagsaday, qofku isagu maxbuu isaga laftiisa wax ma wada yeelan karaya? Ficilkan ishtaraka muxuu ka dhacaya? Laba qof muu ka dhacada iyo wixii ka badan. Ikhtasama haddaad tidhahdo ka waran, ikhtasama zaydun, maxay ka dhigan tahay? Zayd baa murmay. Marka maadaa isla murmaya? Haddaa adigu isla muranta ka waran, dee liiska majaaninta lagugu daraya, ha liiska cuqalada waad ka baxaysaa de. Waayo, lianna alficla, maxaa yeele ficilku laa yastaqni kama maarmayo canhu, wowga kama maarmayo ismiga ka dambeeya.
Laa yuqaal, la odhan maayo ishtaraka zaydun, lianna alishtiraaka, maxaa yeelay wadaagsigu, laa yata'ataa, kama suurto galo, ilaa bayna ithnayni. Wa bidikri lwaawi, wow sheegitaankeedana waxaa ku baxay maa ismin bacda maca, maca la jirkeeda ahaade, oo meesha wow waa inuu yaallo, wowgaasina maciyo waa inuu faa'iideynaya. Hadday macadii lafteeduba taalla ka war, oo caqligu muxuu ku sheegayaa? Meesha wowdani macay la macno tahay, soo maa? Wowdani tii ay la macnaha ahayd oo macada lafteeda haddaan meesha keena ka war waaya. Wa bidikri lwaawi, wow sheegitaankeedna waxaa ku baxay maa bacda maca, maakii baa ku baxay, maa ismigii baa ku baxay bacda maca, maca gadaasheeda ahaaday. Fii naxwi jaaanii zaydun, Zayd baa yimid, maca Camrin, Camar la jirkii. Ha, markaa macadaas waa maxay? Dee darafni bay ku nasbisanta. Hadalkiina haddaba waa maxay? Jaaa zaydun wa camran. Haddaan imika wowdaa ka dhigna waa walmaciya. Jaaa zaydun wa camran iyo jaaanii zaydun maca camrin, macnaan maxay noqonayaan? Waa isku mid, soo ma? Midna wowdii baa taalla, wowdaasina waa bimacnaa maca, marna macada lafteedii maciyada tilmaamaysa baa taalla. Marka meesha wow waa inay taalle e, haddii ay macada lafteedu taalla, ismiga ka dambeeya majruur buu noqonayaayo, macadu mudaafay noqon, camrina mudaaf ileyh buu noqon. Laakiin wowdu bimacnaa maca markay tahay, wowdu waxay noqonaysaa waawal maciya, ismigan ka dambeeyana mafcuulu macahunimo ku nasbisnaanaya. Marka waa kala duwanta. Wamaa kiibaa baxay bacdalbaa'i, ba'da gadaasheeda ahaaday. Bictuka waan iibiyey, bictuka waan iibiyey, addaara daartii, biahaathihaa ay maca ahaathihaa, alaabta la jirkeeda. Ba'daasi maxay faa'idaynaysaa? Macnaa macay faa'idaynaysa oo bictuka addaara biahaathiha ay maca ahaathiha. Haddana halkan waa maxay? Ba'du xarfuljar bay noqonaysa, ka dambeena majruur buu noqon. Wa bidikri iraadati tansiisi, tansiis iraadadii sheegitaanka aan sheegay cala almaciyati, maciyo uu nas ku yahayna waxaa baxay naxwu jaaa zaydun wa camrun. Idaa uriida, haddii loola jeedo mujarad alcadfi, oo jaaa zaydun haye wa camran waan odhan karaya, jaaa zaydun wa camrun waan odhan karaya. Haddaan camran idhahdo, wowga maxaynu ka dhignay? Waa maciya. Camruna maxaynu ka dhignay? Camrana maxaynu ka dhignay? Waa mafcuulu macahu. Maxaa kaloo inoo bannaan inaynu idhahno jaaa zaydun wa camrun, wowgaana aynu ujeedno maxay? Xarfulcadaf aynu ujeedno. Markaa nas aanay ku hayn bu ujeeda. Wa qowlihi masbuuqa ilaa aakhirihi bayaanu wuxuu caddaynaya hadalkaasi lishardi lmafcuuli macahu, mafcuuli macahu shardigiisa. Wahuwa kaasi annahu laabudda, wahuwa shardigaasi annahu ana shana, shaniga arrinku wuxuu yahay, laabudda inay laga maarmaan tahay an yakuuna, inuu noqdo ismigaasi masbuuqan mid lagala hormaray bificlin ficil, aw bimaa amba kii in lagala hormaray fiihi uu ku sugnaaday macna alficli, ficil macnihii, iyo wa xuruufuhu, ficilka xuruuftiisa. Falawalu ka hore ka qowlika sirtu waan socday waniila oo kale. Wa qowlihi tacaala faajmicuu kulmiya amrakum taladiinna iyo wa shurakaa'akum, wa shurakaa'akum ay wa maca shurakaa'ikum, shurakadiina la jidhkeeda. Oo sirtu waniila wowbaa ficil baa ka horreeya. Faajmicuu amrakum wa shurakaa, shurakaa waa mansuub, dee ficil baa ka horreeya ajmacuha. Wathaani ka labaad oo uu ka horeeyo maa fiihi macna alficli wa xuruufuhu ka qowlika ana saa'il waniila. Walaa yajuusu ma banaana annasbu nasbi fii naxwi qowlihim kulu rajulin wadaycatuhu khilaafan ay mukhaalifiina xaalina kuwa khilaafaya lidaymariyi, imaamkii Dayrami la odhan jiray. Waa beled baa loo aaneyey amba loo tiidiyey. Liannaka maxaa yidhi adigu lam tudkar maadan sheegin, lam tadkur maadan sheegin ficlan ficil. Kulu rajulin wadaycatahu ma odhan karaysa wadaycatahu oo aad tidhahda wowgaa waxaan ka dhigaya waawalmaciya, daycana waxaan ku nasbinaya mafcuulun macahunimo, waayo waxaa shardiga ficilin ka horeeya. Walaa maa kiina kamaadan horeysiiyey fii uu ku sugnaaday macna alficli. Wakadalika saasoo kale laa yajuusu ma banaana haadaa laka wa abaaka binasbi, abaaka la nasbiya, lianna sma ishaaratin ismu ishaaro wain kaana haba ahaada fiihi dhexdiisa macna alficli, ficil macniiba ha ku jireen, wa huwa ficilka uu la macno yahayna ushiir weeyaan, laakinahu hase yeeshee laysa fiihi kuma sugnaa xuruufuhu, xuruuftiisa kuma sugnaa. Oo haadaa imanka markaan ku dhahda haadaa maxay wadataa? Macno ficil bay wadataa, ay ushiiru haadaa bay noqonaysaa. Laakiin ushiirudan ay haadaadani la macno tahay xagga macnaha bay ka shabahdaa ficilka, lakiin waa maxay dee haadaa dee xuruuftii ushiiru kuma sugna. Waqad yajibu inuu waajibaa la arka annasbu nasbihi ka qowlika laa tanha can ilqabiixi wa ityaanahu. Wa minhu waxaa ka mida kaa nasbuhu waajibayo qumtu wa zaydan wa marartu bika wa zaydan cala alasaxi fiihimaa. U fiirso, wayatarajaxu waa xoog badnaanaya huwa nasbihi Fii naxwi qowlika kun anta wa zaydan kalakhi. Kun ahaw anta adigu, kun ahaw adiga iyo wa zaydan, kun ahaw anta adigu wa zaydan, Zayd la jirkiisa, kal akhi, walaal oo kale u ahaw. Wayadcufu, waa daciifaya, huwa nasbihi fii naxwi qaama zaydun wa camrun iyo wixii la midkaa. Halkan la soco, nasbuhu ismigan waawan maciyaha ka dambeeya in la nasbiyo ayaa waajib ah. Kow, goormuu waajibaya? Haddii meesha fasaad xagga macno ahaan iyo fasaad xagga sinaaci ahaan hadday ka dhalanayso, oo xagga luuqa ahaan dacfi baa imanaya haddii aynu wowgan waawalmacyo aynaan ka dhigin ee xarfulcadaf aynu ka dhigno, amba haddii aynu wowgan xarfulcadaf ka dhigno oo aynu nidhaahno waawalmaciya ma aha, fasaad filmacnaa baa ka dhalanaya. Marka haddii meesha sanaaca ahaan, sinaacada waxaa laga wadaa luuqa ahaan baanu hadalkani sax u ahayn, oo waxaa inagu waajibinaya inaynu wowgan waawalmaciyo ka dhigna, ismiga ka dambeeyna aynu nasbinno, luuqatan bay inagu waajibaysaa, laakiin dembi kaloo meesha yaallaa ma jiro. Waxaa kaloo imanaya haddii aynu idhaahno wowgan waawalmaciyo ka dhigi mayna, xarfulcadaf aynu ka dhigaynaa, waxaa ka dhalanaya xagga macno ahaan buu hadalkii faasid noqonaya. Hadalkan maxaa loo tilmaamay? Dee inuu hadalka inuu toosiyo naxwihi. Laa tanha can alqabiixi wa ityaanahu. Laa tanha, ha diidin, can ilqabiixi, shayga xun samayntiisa ha diidin, iyo wa ityaanahu, wa ityaanahu ee wa maca ityaanihi, iyadoo laga qaba inaad adigu la imanayso. Hadalkani muxuu sax ku yahay? Shayga qaldan ha diidin, haye, shaygii qaldaneed ee aad diidaysa adiguna adigoo samaynaya. Taasi maxay markaa waafaqaysaa? Taamuruuna naasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Haddaad tidhaahdo wowga xarfulcadaf baan ka dhigaya, laa tanha can ilqabiixi wa ityaanihi, maxay ka dhigan tahay? Laa tanha, ha diidin, can ilqabiixi, shaygii xumaa, wa ityaanihi, inaad la timaadana ha diidin ee iskala imo. Marka shaygii qabiixa ahaa hee inaad la timaado adee lagu fasaxay, waa fasaad fi lmacnaa, waa wowga haddaynu xarfulcadaf ka dhigna. Laakiin hadalku muxuu sax ku noqonaya wowgan markaynu waawal maciya ka dhigna? Waa maxay? Shaygii inaad adigu diiddo, shaygiina aad samayso ayaa la diidaya. Wa minhu waxaa ka mida nasbahu, waajibitaanka waajiba, qumtu wa zaydan. Kitaabkii mutamada waxaynu ku soo marray hadalkan oo kale, qumtu wa zaydan, inuu xoog badnaa uun maxay cadafku inuu xoog badnaa, waxaan u jeedaa nasbu inuu xoog badnaa, laakiin cadafkuna uu bannaan yahay. Qaacidadu maxay ahayd? Qumtu wa zaydan inaynu wowgaa waawalmacyo ka dhignaa fiican. Sababto waa maxay? Zaydanna aynu nasbino, waayo wowgan haddaad xarfulcadaf ka dhigto, zaydun waad rafcinaysaa. Zaydun maxaad ku cadfaysaa? Qumtu ta'daa faacilka ah fii maxalli rafcin faacil bay taallaa, maxalkaad kaga cadfaysaa. Damiirku marka uu yahay mutasil, caamilkiisa ku dhegan, marka aad doonaysa inaad wax ku cadafto, waxaa shardiya ee dacfiga waxaa lagaga baxayaa waa inaad soo celiso, inaad faasil u samayso, waa inaad tidhaahdo qumtu ana wa zaydun, sida qowluhu tacaala idhab antahe wa rabbuka. Damiirku waa mustatir, idhab faacilku waa maxay? Waa anta. Antada mustatirka ah ayaa waxaa la doonay in lagu cadfo ismi daahira oo wa rabbuka ah. Maxaa lagu tawkiidiyey markaa meesha faasil lagu sameeyey? Damiirkii mustatirka wax lagu cadfayey iyo ismigii daahirka ee wax lagu ismiga ka horreeya lagu cadfayey ee de mustatirka ah faasil baa loo dhexaysiiyey. Markaa taasaa fiican. Iskun anta wa zawjika oo kale wey. Wa marartu bika wa zaydan, iyadana dacfi baa ku sugan. Sababto waa maxay? Marka aad tidhaahdo marartu bika wa zaydan, haddaad iminka tidhaahdo wa zaydin, waad jaraysaa, waad jaraysaa. Oo xaggeed ku jaraysaa talow? Waxaad ku cadfaysaa bika. Bika soo xarfuljar ma aha? Kaafkaasi muxuu yaallaa? Fii maxalli jarin buu yaallaa. Ismigaasaad ku cadfaysaa. Marka waxaad marartu bika wa zaydin. Haddaba la soco, xarfuljarka waxaa fiican in la soo celiyo xarfuljarka dambe, in la soo celiyo yihahdo marartu bika wa bizaydin. Marartu bika, adigaan ku soo maray, aye, wa bizaydin, zaydna waan soo maray. Wowga waa xarfu cadfin, ba'dana waa xarfu jarin, ismiga ka dambe ism majruur. Markaa saasuu sheekhu yihi cala alasaxi fiihimaa, labadan tusaale ee dambe sida xooga badan. Kaa hore waa la isku waafaqsanya nasbu inuu waajibayo, laakiin labada kale hadal baa ka taagan. Wayatarajaxu fii naxwi qowlika kun anta wa zaydan kalakhi, wayadcufu fii naxwi qaama zaydun wa camrun. Lilismi, ismiga waxaa u sugnaaday ismiga alwaaqici, sharxu si fiican ugu sharxaya. Lilismi, ismiga waxaa u sugnaaday ismiga alwaaqici dhacaya bacda alwaawi, wowda kadib, wowda almasbuuqati ile lagala hormaray, bificli ficli aw maa amba kii lagala hormaray fii macnaahu, ficil macnihii wata, Halaathu xaalaatin, saddex xaaladood. Ixdaa saddexdaa xaaladood midkood annahu yajib inuu waajibayo, annahu shaani yajib waxaa waajibaya nasbuhu, nasbihiisa ayaa waajibaya, cala almafcuuliyati, mafcuulnimo lagu nasbiyo. Wadalika kaasan idaa kaana alcadfu, cadafku hadduu yahay mumtanican mid mancuumaya, limaanicin maanic awgii, maanicaasoo macnawiyan xagga macnaha la xidhiidha oo macnahaan buu fasaad ka dhalanaya, aw sinaaciyin amba xagga luuqadda la xidhiidha. Falawalu ka hore ee xagga macnaha ka qowlika laa tanha can alqabiixi wa ityaanahu. Wadalika nasbaha waajibna wuxuu ku xasilay liana almacnaa macnuhu marka aynu cadaf isticmaalno laa tanha can alqabiixi wa can ityaanihi buu noqon. Wahada kaasina dee tanaaqud waa hadal isburinaya. Wathaani ka labaadna ka qowlika qumtu wazaydan wa marartu bika wazaydan. Faama alawalu ka hore faliannahu maxaa yeelay laa yajuusu ma banaana alcadfu cadaf cala damiiri lmarfuuci, damiir marfuuca wax lagu cadfaa, damiirka almutasili ee mutasilka ahaa, ilaa bacda tawkiidi, tawkiidin kadib mooyaane, bidamiirin damiir lagu tawkiidiya, damiirkaasoo munfasilin munfasil, ka qowlihi tacaala laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Kuntum ta'daa fii maxali rafcin ismiga kaana ah ayaa waxaa lagu cadfayaa aabaau oo ismi daahir ah, wowgaasna waa xarfu cadfin. Marka maxaa la sameeyey? Kuntum ta'dii wax lagu cadfayey ilan damiir mukhaataba buu ahaaya, antum baa lagu tawkiidiyey. Marka damiirkaasi antum waa maxay? Waa tawkiid lidamiir almutasil. Wowguna waa xarfu cadfin, aabaan waxaa lagu cadfaya kuntumta ayaa horaa lagu cadfaya. Wa ama thaani ka labaad falanahu laa yajuusu ma banaana alcadfu in lagu cadfo cala damiiri almakfuud, damiir la khafdiyey in wax lagu cadfaa ma banaana, ilaa biicaadati alkhaafidi, xarfuljarkii la soo celiyey mooyaane, ka qowlihi tacaala wacalayhaa wa cala alfulki tuxmaluun. Wacalayhaa haadaas imika soo ma aha damiir, damiirkaasina waa mutasil, xarfuljar baa ku jira. Xarfuljarka ismigaa majruur, damiirka majruurka oo haada ah ayaa waxaa la doonay alfulki in lagu cadfo. Maxaa la soo celiyey? Wogaas waa xarfu cadfin. Xarfuljarka laftiisii damiirka hore jiray baa dib loo soo celiyey. Wa calayhaa wa cala alfulki. Wa min anaxwiyiina, min naxwiyiinta waxaa ka mid a man lam yashtarid mid aan shardinin fi lmasalatayni labada masala shay-an waxba aan u shardin, oo facalaa qowlihi qowlkaa nuxaadda qayb ka mid ah marka lagu socdo yajuusu waa bannaaya alcadfu, cadaf waa bannaaya. Walihaada sidaa daraaddeed baan qultu yidhi cala alasaxi fiihima, labadan mas'alo sida saxiixa ah ayuu nasbuhu waajibayaa. Wathaaniyatu xaaladda labaad an yatarajaxa inuu xoog badnaado waa almafcuulu macahu, mafcuulu macahu in lagu nasbiya ismigan cala alcadfi cadafkii ka xoog badnaada. Wadalika kaasina naxwi qowlika oo kale weeye: kun ahaw anta adigu wa zaydan kal akhi, kun ahaw anta adiga wa zaydin zayd la jirkiisa kal akhi walaal oo kale u noqon. Wadalika arrinkaasina wuxuu ku dhacay liannaka adigoo low cadafta haddii aad cadafta zaydan zayd cala damiiri damiirka aad ku cadafto oo fii kun ku sugan, waa antada damiirka mustatirka, lazima waxaa ka laazimaya an yakuuna inuu noqdo zaydun zayd, an yakuuna inuu noqdo zaydun zayd ma'muuran mid la amraya inuu noqdo. Wa anta adiguna laa turiidu uma jeedin an ta'murahu inaad amarto, wa inamaa turiidu waxaad ula jeedaa an ta'mura inaad amarto mukhaatabaka cidda aad la hadlayso bian yakuuna inuu noqdo macahu la jirkiisa, macahu zayd la jirkiisa kal akhi walaal oo kale inuu noqdo. Oo la soco markaad tidhaahdo kun ahaw anta adigu, antadu maxay ku dhacaysaa? Qof mukhaataba. Ay kun waxaad noqotaa anta adigu wa zaydan zayd la jirkiisa noqo. Markaan idhaahdo anta, waxaan ujeeda markaan idhaahdo kun, antadaa damiirka mustatirka muxuu ku dhacaya? Qofkan mukhaatabkaa. Marka qofkan mukhaatabkeed la hadlayso ayaa waxaad ka doonaysaa in aad inuu u noqdo zayd walaal oo kale. Mukhaatabow, zayd ha kuu noqdo walaal oo kale. Haddaba haddii aad tidhaahdo kun anta wa zaydun oo wowga aad xarfulcadaf ka dhigto, zaydunna aad mactuuf ka dhigto, zaydkana aad ku cadafto damiirka mustatirka ee kun ku asturan, dacfigii horena aad ka badbaado oo damiirkii mustatirkeed wax ku cadfaysana aad tawkiidiso oo aad tidhaahdo kun anta wa zaydun, wa zaydun markaa dhahdo maxaa ka dhalay? Markaa waxaa ka dhalanaya wa zaydunta waxaa ka dhalanaya cadafkiini dacfigii uu keenaya cadafkani baan meesha ka saaray, ilaan damiirkii waan tawkiidiyey soo maa? Maadaama damiirkii aan tawkiidiyey maxduur kalaa imanaya. Maxduurka kala imanaya wuxuu noqonayaa markaan idhaahdo kun noqo anta adigu, yaan la hadlaya? Qofkan mukhaatabkaan la hadlaya. Kow, markaan mukhaatabka aan la hadlaya waxaan doonayaa inuu zayd ka dhigto maxay? Walaal oo kale inuu ka dhigto. Haddii aan ka dhigo haddaba xarfulcadaf haddaan ka dhiga, maxaa ka dhanaya? Amarkaygu zayd buu ku dhacayaa dee, oo waxay odhanaysaa kun ahaw haye anta adigu wa zaydun, Zaydna ha noqdo. Haye, marka amarkii muxuu ku dhacay? Ilen antadana waa mustatir, soo maa? Antadaasi fii maxalli rafcin bay taallaa, wowgana xarfu cadafuu noqonaya, zayduna waan rafcinaya. Sababtaan u rafcinaya waa maxay? Waayo ismiganaan ku cadfaya. Amarkii muxuu ku dhacay markaa? Mukhaatabkii wuu ku dhacay, zaydna wuu ku dhacay, waana khilaafu lmuraadi sidaad ujeedda si aan ahayn wey. Waayo mukhaatabka waxaa doonaysa mukhaatabku inuu Zayd u noqdo kal akhi, walaal oo kale inuu noqdo. Haddii kale amarkaagu wuxuu amarkaagu noqonayaa mukhaatab kale inuu ku dhaco, zaydna inuu ku dhaco, laakiin mukhaatabku amarkaagu ku socda. Wathaaniyatu an yatarajax, inuu xoog badnaado, almafcuulu macahu calaa cadfi ku xoog badnaado. Wadalika kaasi ka naxwi qowlika oo kale wey: kun ahaw anta, kun ahaw anta adigu, wa zaydan, Zayd la jirkiisa waxaad u noqotaa, kal akhi, walaal oo kale. Wadalika arrinkaasina wuxuu ku dhacay oo cadfuhu u xoog badna, mafcuulku u xoog badnaa, liannaka adigu low cadafta, haddii aad cadafta, zaydan cala damiiri, damiirka aad ku cadafto, fii kun ku sugan, lazima waxaa ka dhalanaya an yakuuna inuu noqdo Zayd, an yakuuna inuu noqdo zaydun Zayd ma'muuran mid la farayo. Wa anta adiguna laa turiidu, ma uma jeedid, an ta'murahu Zayd inaad farto, inaad amarto. Wa inamaa turiidu, waxaad u jeeddaa, an ta'mura, inaad amarto, mukhaatabaka, ciddan aad la hadlayso, bian yakuuna inuu noqdo, macahu Zayd kal akhi, walaal oo kale inuu noqdo baad doonaysa. Qaala shaaciru: fakunuu antum wa banii abiikum makaana alkuliyatayni min atixaali. Fakunuu noqda, antum idinka iyo wa banii abiikum, iyo aabbihiin kuwa uu dhalay, makaana alkuliyatayni, kelida booskeeda, labada keliyood booska ay ka taagan yihiin, min atixaali, beeryarada. Bimacnaa beerku beeryaro si aan uga maarmaynin, sidaasoo kale idinka iyo walaalihiin noqda. Fakunuu antum, haye, wa banii abiikum. U fiirso, antum taas maxay noqonaysaa? Waa damiirkii. Wa banii wowga muxuu ka dhigayaa? Waa walmaciya. Wa banii abiikum makaana alkuliyatain. Marka hadalkana hadalka hore ayuu la macno noqonaya. Waqad istufiida, waxaa laga faa'idaystay, min tamhiilihi bikun anta wa zaydan kalakhi ana maa bacda almafcuuli macahu yakunu calaa xasabi. Halkan wuxuu tilmaamaya xagga luuqada masalada yaroo la xidhiidho. Markaan idhaahdo kun anta wa zaydan kal akhi, kal akhi, wuxuu tilmaamayaa wowgaasi waa waawal maciya. Maciye maxaa la yaqaanaa? Wowga waxa ka horeeya iyo wowga waxa ka dambeeya laba shay oo kala duwan inay yihiin, soo ma? Waawal maciye maxaa la yaqaanaa? Wowga waxa ka horeeya iyo wowga waxa ka dambeeya laba shay oo kala duwan inay yihiin. Iminka wowga maxaa ka horeeya? Qofkan lala hadlayo. Wowgana maxaa ka dambeeya? Zayd baa ka dambeeya. Haddaba kal akhi, alakhi muxuu ka dhigay? Midh buu ka dhigay, soo ma? Haye, su-aasha isweydiin karaysaa waxaa weeye: wowgan waxa ka horeeya iyo wowgan waxa ka dambeeya maadaama laba ay yihiin, maxaa xaggan waa waawal ismiga waawalmacyaha ka dambeeya ismiga ka sii dambeeya maxaa midhka looga dhigay laba looga dhigi waayo oo loo odhan waayey kun anta wa zaydan kal akhawayni? Maxaa loo odhan waayey? Intaasu soo wada. Kal akhawayni maxay noqonaysaa? Dee waxay waafaqsanaan lahayd muuqaal ahaan maxay? Wowga waxa ka horeeyo midha iyo wowga waxa ka dambeeyo midha, soo laba ma aha halkaasi? Maadaama laba ay taallo, ismiga mansuubka waawalmaciyaha ka dambeeya nasbisan, ismiga ka sii dambeeya in la muhano laga dhigay ahayd. Waxaa loogu jawab, waxaa la odhanayaa akhani ictibaarkiisa wuxuu noqonayaa maa qablahu faqad laa ilaa maa qablahu. Akhani wuxuu noqonaya ilaa maa qablahu buu tixgelintiisu yeelanaya, laakiin kaa isaga ka horeeya ka sii horeeya tixgelintiisa ma laha. Marka akhani muxuu la xidhiidhaa? Uun zaydkan unbuu la xidhiidhaa. Zaydka ka sii horeeya ee waawal macyaha ka sii sheeya lama xidhiidho. Intaas ka warramaya. Waqad istufiida, waxaa laga faa'idaystay, min tamhiili, tusaalaynteeda, bikun anta wa zaydan kalakhi, ana maa bacda almafcuuli macahu, mafcuulu macahu waxa ka dambeeya, yakuunu inuu noqonayo calaa xasabi maa kii xisaabtiisa qablahu isaga ka horeeya uun faqad oo keliya, ka isaga ka horeeya unbuu ku tixgelinaya. Laa calaa xasabihimaa, waxa ka sii horeeya labadooda, laa calaa xasabihimaa, ismiga waawal macyaha ka dambeeya ma xisaabsana labada ka horeeya la jirkiisa. Oo halkan waa maxay? Akhan markaan eego Zayd baa ka horreya, soo ma? Zaydkaana maxaa ka sii horeeya? Anta maa ka sii horeysa dee. Markaa akhan oo waa ismigan mafcuulu macahu ka dambeeya waa calaa xasabi maa qablahu oo zaydka ah, laa calaa xasabihimaa ma aho oo akhani ma xisaabsana zaydkan iyo waawal macyaha ismiga ka sii horeeya ma xisaabsana. Wa ilaa maxaa la odhan lahaa? Kal akhaweyni baa la odhan lahaa de markaa. Wa ilaa haddii ismigan waawalmaciyaha ka dambeeya uu xisaabsanaan lahaa ismiga ka horeeya ka sii horeeyaba, Laqulta waxaad odhan lahayd kal akhaweyni. Wahaadaa kaasina huwa saxiixu wey. Wahaadaa kaasi ismu ishaare xaggee loo celinaya? Wahaadaa bikun anta wazaydan kal akhi, mafcuulun macahu inuu xisaabsan yahay bixasabi maa qablahu faqad ayaa saxiixa. Wahaadaa kaasina huwa saxiix wey. Wa miman waxaa ka mid a ciddii nasa naskalaysa calayhi hadalkaa sixadiisa Ibnu Kaysaana. Wasamaacu hadalka carab laga maqlay iyo walqiyaasu iyo qiyaasta luuqa alcarabiya la qiyaasaana yaqtadiyaanihi sidaasay keensanayaan. Wa can ilakfashi, Akfash waxaa laga soo wariyey ijaasatu mutaabaqatihimaa, bannaanida ay bannaan tahay inuu mutaabaqeeyo qiyaasan iyadoo looga qiyaas qaadanayo cala alcadfi cadafkii. Walaysa ma aha hadalkaasina bilqawiyi mid xoog badan ma aha, ma xoog badna. Oo maxaa xoog badan? Inaanu mutaabaqaynin mafcuulu macahu waxa isaga ka horreeya labadaba ee u mutaabaqeeyo un maa qablahu faqad. Wathaaniyatu talabaad an yatarajax waa inuu xoog badnaado alcadfu cadafkii oo wayadcufa uu daciifo almafcuulu macahu. Wadaalika kaasina wuxuu ku dhacayaa idaa amkanahu hadduu suurtagalo alcadfu cadafkii bigayri dacfin dacfi gayrkii fi lafdi xagga lafdiga, walaa dacfin iyo xagga dacfi, walaa bigayri dacfin dacfi gayrkii uu suurtogalo fi lmacnaa xagga macnaahaan, oo macna ahaana dacfi kuma jiro, xagga lafdi ahaana dacfi kuma jiro. Xagga lafdiga wuxuu u wadaa bimacnaa xarfulcadafkan inaynu wogan xarfulcadaf ka dhignaa luuqa ahaan dacfi kuma jiro, waaya xagga macna ahaana dacfi kuma jiro, dee fasaadulmacnaa kama dhalnay. Naxwu qaama zaydun wa camrun, lianna alcadfa maxaa yeele cadafku huwa alaslu isaga ayaa asal ah, walaa mudacifa wax daciifiyaana muu lahu isaga u sugnaaninoo fayatarajaxu markaa wuu xoog badnaanayaa cadafkii. Baabulxaali ay haadaakani baabulxaali xaalka baabkii ka warramaya wey. Wahuwa xaalkiina wasfun waa wasfi, wasfigaasoo fadlatun dheeraada, kaasoo yaqacu dhacaya fii jawaabi kayfa, kayfa jawaabkeeda dhacaya. Wadaalika kaasina ka darabtu waan garaacay allisa liski tuuggii baan garaacay. Kayfa darabta talow qaabkeebaad u garaacday? Maktuufan xaaluu yahay mid garbaduuban. Lama intaha markuu dhameeyey, lama intaha markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal cala almafcuulaati mafcuulaadka laga hadlo, sharactu waxaan gudagalay filkalaami ka hadal calaa baqiyati almansuubaati mansuubaadka inta soo hadhay aan ka hadlo. Fa minhaa waxaa ka mid ah mansuubaadka alxaalu, wa huwa xaalkuna cibaaratun waa cibaaro iyo shay lagu sheego camaa kii ijtamaca fiihi ay ku kulmaan shuruudun halaathatu shuruudin saddex shardi. Axaduhaa saddexdaa shardi midkood an yakuuna waa inuu yahay wasfan, wasf waa inuu yahay. Wathaani ka labaadna an yakuuna fadla. Wathaalithu an yakuuna waa inuu yahay saalixan mid u qalma lilwuquuci dhicitaan xaalku u dhaco fii jawaabi kayfa, kayfa jawaabkeeda. Wadalika kaasina ka qowlika darabtu lisa maktuufan. Fain qulta haddii aad tidhaahdo yariidu calaa dikri, halka wuxuu tilmaamayaa saddex shardi soomuu shardin: inuu yahay wasfi iyo inuu yahay fadlo iyo inuu yahay mid jawaab u dhici karaya kayfa. Hadda waxaa la arkay shay aan asal ahaan wasfi ahayn, shay aan asal ahaan wasfi ahayn haddana xaal dhacay, maxaa taa ka yeeli? Waxaa kaloo la arkay fadlo markaad tidhaahdo waxaynu aragnay xaal hadalkuba aanu ka maarmaynine la'aantiina aanu ansaxaynin, fadlada maxaad uga jeedaa? Fain qulta haddii aad tidhahdo yariidu waxaa ku soo arooraya calaa dikri lwasfi, wasfi sheegitaankii oo aad wasfi shardi uga dhigtay xaalka, waxaa ku soo arooraya naxwi qowlihi tacaala fanfiruu baxa hubaatin xaal aad tihiin kooxo baxa. Hadalka maxaad ka yeelin? Fa ina hubaatin xaalin wey, walaysa biwasfin wasfina ma aha. Wa calaa dikri lfadlati fadlo sheegitaankeedana waxaa ku soo arooraya naxwi qowlihi tacaala walaa tamshi fi lardi dhulkaba haba socon maraxan xaalaad tahay mid faraxti kibir dul socda. Wa qaala shaaciru laysa ma aha niman maata mid, laysa ma aha man maata mid dhintay oo fastaraaxa nastay muu ahaanin bimeytin mid dhintay, mid dhintay oo noloshii iyo adduunyadii ka nastay xaqiiqatan mid dhintay ma aha. Inama almeytu ka dhintay wuxuu yahay meyitu laxyaa'i ka nool dhimashadiisa, kuwa nool dhimashadooda ayaa xaqiiqatan dhimasho ah, iyagoo nooloo nafta ay ku jirtay haddana ayay dhinteen. Inama almeytu ka dhintay waxa uu yahay man yaciishu qofka nool ka'iiban xaal uu yahay mid murugaysan oo kaasifan baaluhu xaaladiisuna ay tahay mid isbeddeshay. Kaasifan baaluhu ay mutagayiru lxaal, xaaladiisuna ay isbeddeshay. Qaliila kaasifan baaluhu xaal uu yahay mida xaaladiisu isbeddeshay. Qaliila rajaa'i rajihiisu miduu yaryahay xaal uu yahay. Haddaba ka'iiban, kaasifan, qaliila sad intaba waa xaal, xaalkaana hadalku kama maarmayo, waayo haddii kale macnuhu maba ansaxayaba.
Fainahu low asqata, haddii la tuuro, haye, maraxan, fainahu low asqata, hadduu tuuro, amba fainahu low usqita, haddii la tuuro, maraxan wa ka'iiban, fasad almacnaa, macnuu waa fasahaadaya. Fabatala, waxaa markaa meesha ku beri kownulxaali, xaalku inuu yahay fadlatan. Wa calaa dikri lwuquuci, ay wayaridu, waxaa ku soo arooraya calaa dikri lwuquuci, wuquuc sheegitaankii, fii jawaabi kayfa, naxwi qowlihi tacala baa ku soo arooraya: walaa tacthow fi lardi mufsidiina. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya. Iminka mufsidiina maxay noqonaysaa? Kayfa ma la odhan karaya? Kayfa qaabkeed u fasahaadinaysaan mufsidiina xaalatiin? Dee kayfa jawaab ma noqon karayso. Qultu, waxaa odhan hubaatin, hubaatin yaanay wasfi noqonin, laakiin maxaa lagu awilaya? Wasfi baa lagu awilaya, ay jamaacaati, ay mutafariqiina xaal atiin, kuwo kala duduwan baxa. Fa huwa isagu sifatun, waa sifo, taqdiiran, qadaritaan ahaan buu sifo u yahay. Markaa bushii hore uu ka jawaabay. Walmuraadu bilfadlatina, waxaa loola jeedaa maa yaqacu, wixii dhacaya, bacda tamaami lkalaami, bacda tamaami ljumlati, jumlad markay dhamaystirata kadib, oo musnadkii musnaduleyga waa inay wadato. Laa maa yasixu, looma jeedo wixii ay ansaxayso, laa maa kii looma jeedo yasixu ansaxayo alistiqnaau canhu, in laga maarmo. Oo fadle waxaynu u jeednaa xaalku ma dhaco, musnadna ma noqdo, musnadu ilayhina ma noqdee, arkaantii jumladu ay lahayd waa inay dhammaystiranto. Bacda tamaami arkaaniljumlati buu xaalku imanaya. Lakin taa macnaheedu ma aha xaalka waa laga maarmi karayaa, laakiin waxaa la heli karayaa xaal arkaantii aan ka mid ahay, musnadkii musnadu ilayhigii, haddana hadalka u baahan yahay. Fadlana waa kaa. Walxadulmadkuuru, xadka madkuurkiina, lilxaali, xaalkiibuu u sugnaaday, xaalkii almubayinati ee caddaynaya, lilmu'akida. Intani maxay ka jawaabaysaa? Soom lama odhan walaa tacthaw fi lardi mufsidiina. Mufsidiinana waa xaal oo xaggee laga xaalaynayaa? Tacthow wowgaasaa laga xaalaynaya. Haye, xaalkaasi haddaba maadaama kayfe aanu jawaab u dhacaynin, xaalkana waxaad ku tacriifisay wixii saddex shay laga helo. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah xaalka waa inuu noqdo jawaab, waa inuu dhaco kayfa. Mufsidiinna waa xaal xaqiiqatan, laakiin xaalkaasi waa maxay? Mana ahaa kayfa uma dhacay. Maxaa lagu odhanayaa? Xaalku noocyuu yeeshaa. Xaalka waxaa asala inay mu'asiso tahay, alxaala almu'asisa. Tacriifkii aynu tacriifinay ee kayfa waa inuu xaalku jawaab u dhacana waa maxay? Waxaynu tacriifinaynay alxaalu lmu'asisatu baynu tacriifinayn. Alxaalu lmu'asisa waa maxay? Waa xaaladda hadalka ku soo kordhinaysa macne markii hore aan ku jirin, macne saaxibulxaalka ka duwan waa inay meesha keenayso. Ha, laakiin kayfa hadday xaaladdu tahay mu'akida lisaaxibiha haddii ay tahay, amba licaamilihaa, caamilkeeda adkaynaysa, hadday mu'akido tahay kayfa, xaaladdaasi jawaab ma dhacdo. Marka u fiirso, walaa tacthaw fi lardi mufsidiina waa maxay? Waa xaala mu'akida oo say u ta'kiidinaysaa. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina. Fasaadka xaggee laga fahmay? Nafyulfasaad xaggee laga fahmay? Ficilkaa hore soo maa? Haye, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadinaya. Markaa mufsidiin macnahay faa'idaynaysa waa maxay? Waa tawkiidun. Tachawdaa hore ayuun bay tawkiidinaysaa. Kii aynu tacriifinayna muxuu ahaa? Waa xaalkahe alxaala almu'asisa aynu tacriifinaynay, laa xaala almu'akida maynaan tacriifinayn. Markaa kaasina igu soo aroori maayo wey macnuhu. Wa sharduhaa, shuruuda xaalku, atankiiru waa nakiro. Ereyga alxaal marna lab baa laga dhigay, marna dhadig baa laga dhigaa. Wa sharduhaa iyo wa shardu waa isku mid. Haddaad tidhahdo wa sharduhaa, xaalka shardigiisa, amba wa sharduhu, xaalka shardigiisa. Lakiin afkeenna dee af Soomaaliga dee xaal waa xaalo. Shardulxaali, xaalka shardigiisu, an takuuna, waa inay noqoto, nakiratan, nakira waa inay noqoto. Fain jaada, haddii ay timaado xaalkii, bilafdi lmacrifati, lafdi macrifa ay ku timaado, wajaba, waxaa waajibaya, ta'wiiluhaa, in la awilo xaalka, binakirati, nakire lagu awilo. Wadalika kaasina ka qowlihim udkhuluu alawala falawala. Faarsalahaa, wuu sii daaye, alciraaka, ay jamaacatan, xaal ay tahay jamaaco, welibana jamaaco mustaxima iscidhiidhaysa. Wa qiraa'atu bacdihim layukhrijana alacazu minha aladalla bifatxi lyaai wa dami raa'i. Wa haadihi tan almawaadice, mawaadicda iyo wa naxwaha kuwa la midka ah ee mukharajatun, waxaa lagu takhriijinayaa calaa ziyaadati alalifi walaam, alifti laamtu inay zaad yihiin. Oo udkhulu lwala alawala, alawala iyo alawala, aliftii laamta laga saaraya. Marka aliftii laamta laga saara maxay noqonaysaa? Nakiray isu bedelaysa.
Marka waa calaa ziyaadati alif walam. Wa ka qowlihim ijtahad, dadaal, waxdaka, xaalaad keligaa tahay. Wa haadaa kaasina mu'awalun, waxaa lagu awilayaa bimaa ismi baa lagu amilayaa, laa idaafata, wax idaafiyi fii dhexdiisa aanay ahaan. Wataqdiiru, taqdiirku muxuu noqonayaa? Ijtahad, dadaal, haye, ijtahid, dadaal, munfaridan, xaalaad tahay keliga. Marka waxdaka maadaama damiir ay wadato, ismigana haddii la idaafeeyo, damiir loo idaafeeyo, macaariftii dee ka mid a de waa macrifu noqonaysa, soo may ahayn? Markaasay taasi meesha uga baxdo, waa in lagu awilo munfaridan. Wa saaxibuha atacriifu aw atakhsiisu aw atacmiimu aw ataakhiiru. Halka aynu ku dayno. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.